Wafdigan oo isugu jiray labada gole ee xukuumadda Soomaaliya waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana qayb ka ahaa wasiirka kheyraadka dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyadoo sidoo kale wafdiga ay weheliyeen wasiir ku-xigeenno iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wafdiga ku jiray taliyaha ugu sarreeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Wafdiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya, ayaa markii ay soo degeen kadib waxay booqasho ku tageen halkii dhowaan uu ka dhacay qaraxii ismiidaaminta iyo weliba weerarkii daba socday oo ka dhacay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Wafdigan ka socday xukuumadda Soomaaliya oo ujeedadiisu ay aheeday sidii dadka reer Hiiraan ay uga tacsiiday lahaayeen weerarkii iyo qaraxii ismiidaaminta ee 19-kii bishan ka dhacay saldhigga booliiska Beledweyne, ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen cisbitalka magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku booqdeen ilaa dhowr iyo toban qof oo dhaawacyo ay kasoo gaareen qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale weerarkii saldhigga booliiska. Waxaana halkaasi sidoo kale ay gaarsiiyeen deeq daawa oo ay ugu talagaleen cisbitalka Beledweyne, waxaana deeqdaasi wareejiyey wasiir ku-xigeenka adeega bulshada Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye, waxaana ka guddoomay agaasimaha cisbitalka Doctor Axmed Maxamed Khaliif.
Annagoo intaa wixii ka dambeeyey, bal waxaan lahayn, bal maxaa gurmud la samayn karaa? Bal daawo yar oo runtii aan isleenahay oo noocyo fara badan isugu jirta ayaan ugu talagalnay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, khaasatan agaasinka caafimaadka, oo runtii dareenkooda kula qaybsanaya dhibaatada halkan ka dhacday iyo isbitaalka, bal dadka dhibaataysan wax laga siiyo.
Maadaama isbitaalka uu u baahan yahay daawo, dhaawac la keenay uu ka badnaa 20 ruux, islamarkaasna hadda ay jiifaan 7 ruux. Isbitaalka laftiisa waxaa ka soo gaaray qaraxaas dhaawac, waxaa burburay qaybo badan oo isbitaalka ka mid ah, sida qaybta qalliinka oo runtii aad u duleysatay, iyo qaybta aagaha lagu dhaliyo, iyo qaybta carruurta nafaqada daran la seexiyo. Marka aad baan u soo dhawaynaynaa, waan adiga mahad celinaynaa gurmadka aad noo samayseen oo mar walba aad dareenka aad la garab taagantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo wafdigiisa ayaa kulamo dheer waxay la qaateen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne, waxaana odayaal iyo waxgarad ay la kulmeen ay u soo jeediyeen dhaliil ku aadan dowladda Soomaaliya, maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Haddii Soomaalinimo jirto, haddii islaamnimo jirto, ma u dulqaadanayno. 29-kii bishii hore qaraxii dhacay dadka ku dhintay waa laidii soo gudbiyey, 19-kii bishaana waa laidii soo gudbiyey. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, maamulka gobolka Hiiraan ma wada dhaliilayo mana wada cambaaraynayo, laakiin shaksigii waxaa leeyahay waa tilmaamaynaa. Ha u dulqaataano shakhsiyaadka maamulka ka mida dhibaataday u geysan dadka reer Hiiraan. Mana qarinayno, mana qari doono. Ciddii wax u qabatayna waa falyatafadalan, waanu ku ammaanayna, waanu ku soo sheegi doonaa. Diiwaanada annaga iyo walaalahayn AMISOM waxaan ku heshiinay inaan dhaqaaqno, cadowga iska kicino, gacantaana aan doorasho ku galna, gacantaana aan mataqaana aan cadowga iskaga kicino. Haddaana saas diyaar loo ahayn, wasiirada waxaan leenahay iyo xildhibaanada ha ku noqdaana meeshii amnigaa lagu ilaalinay. Annaga ilaalu waa naga soo dhammaatay. Ciidamada meeshaas lagu laayay saldhigga dhexdiisa waxay ahayn ciidamadii odayaasha oo booliiska. Halkan waxaa laga qaaday dhallinyaradii booliiska ah oo la geeyey Xamar. Gobol laga qaaday oon loo soo celina ma jiro. Gobolkeenna in la laayo waxaa idinku daliili dhallinyaradii difaaci lahayd odayaasha intii Xamar inta lagu xareeyo sacaboole meesha la joogo. Waa in naloo soo celiya, waa in naloo keenaa, waa in mataqaanaa dowladda naga aqbalshaa.
Wasiirka kheyraadka dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa jawaab ka bixiyey hadalka odayaasha, waxaana uu garwaaqsaday eedda loo soo jeediyey.
Oday dhaqameedyada runtii hadalkooda meel meel buu iga taabtay, sababtoo ah annaga naftayna waa dhaliilo ay aada noo soo jeedisan oo ah in dowladdii ay gaabiso. Runtii dhaliilahana waa loo baahan yahay, sababtoo ah markii lagu dhaliilo ee aada waxqabad waxayn kartaa. Sidoo kale waxaan aaminsanahay dhaliilaha aad maamulka u soo jeediseen ayagana inay yihiin dhaliilo ay ka faa'iidaysan karaan oo waxyaabaha ka qaldan ay ku sixi karaan ayagana. Waana idinka qaadanaynaa runtii labada dhaliil, midda gaabiska waa idinka qaadanaynaa, anoo ku hadlayo magaca dowladda, xukuumadda runtii.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu tibaaxay in eed walba ay qaadan doonaan, waxaana dhanka kale uu sheegay inay soo dedejinayaan in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto degmooyinka ka maqan gacantooda, islamarkaana inay soo dedejiyaan howlihii doorasho ee ay ku dhawaaqeen.
Waxaa runtii ujeeddada aan usoo safarnay ugu weyneyd inaan tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada la qaybsanno dadweynaha iyo maamulka iyo shacabka reer Hiiraan dhibaatadii ku habsatay maalintii 19-ka bisha ay ahayd. Runtii dhibaatadaas waxay ahayd dhibaato xanuun badan, dhibaato dhaqnasho badan, dhibaato dhammaanteen na wada gilgishay. Waxaan maamulka dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada aan idinkaga wadnaa tacsi, ay idinkaga tacsiinayaan dhibaatada ayada ah ee dhacday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Alle intii ku dhimatay inuu sabar imaan Ilaahay naga siiya, ayagana jannadii firdowseed ka waraabiyo, in Alle intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ah iyo buskuusho deg deg Ilaahay inuu siiyo. Tacsidaas ka sokow, hadafka labaad ee aan usoo safarnay waxay ahayd inaan qiimeyno bal xaaladda nabadgelyo ee gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Si kastaba ha ahaatee, waa wafdigii ugu horreeyey ee sidan u ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay u soo dirto gobolka Hiiraan tan iyo markii qaraxii ismiidaaminta iyo weerarkii isdaba socday ay ka dhaceen magaalada Beledweyn, gaar ahaan saldhigga booliiska oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 qofood, islamarkaana ay ku dhaawacmeen afartameeyo kale. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.